Xasaasi ah ee daawadayaal, weli waxaa kacsan xiisada u dhexeysa reeraha Isaaqa iyo si lamid ahba ee beesha Ciise. Xalay ilaa iyo saaka waxaa socday waan waan u dhexeysa ee labada reerood, kadib markii salaadiinta ee beesha Isaaqa ay kulmeen, islamarkaana kulmo muhiima ay qaateen, kuwaasoo kulan la qaatay madaxweynaha ee dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidii laga yeeli lahaa ee reerkan Ciisaha islamarkaana ee jooga ee gobolka Salal, halkaasoo ay weli ay kasii wadaan abaabul. Shalay waxaa dhacay khasaaro dagaal aad u xoogan, kaasoo sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo dhimashada kor ay usii dhaaftay ilaa iyo labaatameeyo qofood. Saaka mar kale waxay isku hor fadhiyaan ee Zaylac, islamarkaana ay is horfadhiyaan ciidamo kala duwan iyo si lamid ah ciidamada beesha Ciise. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaan Nuux ayaa halkaasi gaaray, sida la xaqiijiyey, isagoo wada abaabul iyo qorshayaal xoogan sidii gebi ahaanba looga hortagi lahaa ee beesha Ciise. Waxaase la sheegaa markaan in ciidamada beesha Isaaq iyo si lamid ah kuwa Samaroonka ay u kaashanaya ciidamada ee dowladda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo muhiim ah. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale saaka fariimo kala duwan gaarsiiyey ilaa iyo xalay beesha Ciise, isagoona u sheegay in markaa la xalin doono arrintooda, islamarkaana loo baahan yahay inay xaaladdu ay dejiyaan, xalna laga gaari doono, isagoona ugu yeedhay wadahadal oo ku furmi doono caasimada Hargeysa ee Somaliland, halkaas oo ku sheegay inuu kula hadli doono reerka Ciise. Dhinaca kalena banaanbaxyaal xoogan ayaa weli kasii socda Burco, iyadoo halkaasi gebi ahaanba cakiran xaaladda. Dhinaca kalena shacabka ayaa si aada ugu soo horjeestay ee dowladda Somaliland, iyagoona ay ku sheegeen in dowladooda markaana ay noqotay dowlad Yahuudi ah, islamarkaana loo baahan yahay inay iska dulqaadaan dulmiga culus ee halkaasi ka socdo. Burco waxaa ka socda gebi ahaanba mudaaharaadyo aad u xoogan, iyadoo shacabka ay geysteen khasaare burbur hantiyadeed, kuwaasoo gebi ahaanba xidhan magaalada oo idil, iyadoo dhinaca kalena xidhan si lamid ahba isu socodka gaadiidka iyo si lamid ah adeegyadii muhiimka ayaa hakad galay iyo ganacsiyadii ayaa gebi ahaanba xidhan ee magaalada Burco, halkaasi oo weli mar kale ka socda dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamo ka socda ee kuwa dowladda Somaliland ayaa halkaasi gaaray si arrinkaasi ay u dejiyaan, iyagoo dhinaca kalena la sheegay inay ka hortagi doonaan mudaharaadyada ee shacabkan ay ku kacay, islamarkaana ilaa shalay ay u xirnaayeen Burco. Banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Ciro ayaa halkaasi ka socda, iyadoona la sheegay inay sabab u noqon karto burburkii ee dowladda Somaliland mar kale, islamarkaana dowlad la-aan halkaasi ay ka dhici doonto inay suuragal ay noqon karto. Soo dhawo daawade, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe dhe channelka, like saar muuqaalka, share garey, asxaabtada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Magaalada Burco ayaa ka socda banaanbaxyo xoogan, kuwaasoo loogu soo horjeeda ee dowladda Somaliland, kadib markii shacab cadhaysan isu soo bax ballaadha ay ku sameeyeen halkaasi, iyadoo shalay gebi ahaanba ay xirnaayeen isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Maantase sidii si lamid ah waa maalintii labaad waxaa socda banaanbaxyaal xoogan, iyadoo banaanbaxan uu ka daran yahay ee kii shalay oo halkaa ka dhacay, islamarkaana shacabku si aad ay u cadhaysan yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegaa in ciidamo ka socda ee Somaliland oo halkaasi ay gaareen, islamarkaana ay doonayaan inay xasiliyaan arrinkan, iyadoo shakhsiyaad gaara Somaliland ku eedeysay banaanbaxan inay ka dambeeyaan oo ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Abiib, kaasoo Somaliland ku eedeysay inuu isagu yahay xubnaha ugu muhiimsan uu qeyb uu ka yahay banaanbaxaasi Burco uu ka socdo, kadib markii maalmo ka hor uu la hadlay warbaahinada Somaliland, isagoona u sheegay in loo baahan yahay shacabkiisa inay iska dulqaadaan ee dulmiga muddada 30-ka sannadood ee ka dhex socday, islamarkaana loo baahan yahay inay iska dulqaadaan ee dulmigooda. Waa markuu ka dhawaajiyey, isagoona sheegay haddii reerkiisa ay u sheegaan inuu xilka dhigo inuu diyaar u yahay, haddii ay ku tilmaamaan ama ku eedeeyaan matalaad xumo. Wuxuu ballan qaaday warbaahinta horteeda inuu xilkaas ka dhigi doono, laakiinse dhinaca kalena wuxuu bayaaniyey inuu usoo dhicin doono ee xaqooda. Mid ka mid ah warbaahinada Somaliland ayaa mar kale wareysi la yeeshay xalay xildhibaan Maxamed Abiib, isagoona xusay in Somaliland ay ku dhowdahay ama ay ku siqan tahay inay burburto gebi ahaanba. Wuxuu kale xusay in Somaliland la wada leeyahay loo baahan yahay, laakiin Somaliland dad gaara iskale, gaar ahaan reerku fartuu ku fiiqay ay yihiin Isaaq. Uu ku sheegay in iyagu keliya aysan lahaan karin dowladnimada ee Somaliland. Wuxuu sheegay in haddii aan la wada lahaan karin ee Somaliland inay burburi doonto, islamarkaana aysan waxba ka soo hari doonin, isagoo hadalkiisa ay u muuqatay mid oo ku tilmaamayo in haddii Somaliland ay ictiraafka imika ay heshay hadda wax la sixi waayo. Wuxuu xusay in Somaliland aysan wada jiri doonin.
Dhinaca kalena Soomaali weyn ay isku imaan doonto, sidaana dib ugu laaban doonaan halkii asalkooda ay ka yimaadeen, waa sida uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Waayahay, dhinaca kalena Zaylac ayaa ishorfadhiya ciidamo ka kala socdo ciidamada dowladda Somaliland iyo kuwa beesha Ciise. Dhinaca kalena ilaa Lughaya ayaa laisku hayaa, ismarkaana halkaasi ay fadhiyaan. Biyo Dhaadheer oo ah deegaanka shalay laisku dagaalay ayaa iyadana mar kale la sheegay saaka uu ka qarxay ee dagaalka. Xalay ilaa iyo saaka ayay ishorfadhiyeen ciidamada kuwa Isaaqa oo kaashanaya Samaroonka. Mar kale waxaa garab soo istaagay ciidamada dowladda Somaliland oo hogaaminayo taliyaha ciidanka ee Somaliland Nimcaan Gaax Nuux ayaa la sheegay inuu halkaasi uu gaadhay, islamarkaana uu wado uu halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaqyo culus, isagoona la sheegay in taliyaha uu amar buuxa ku siiyey dhammaan ciidamo beeleedyada iyo si lamid ah ciidamada dowladda Somaliland in lasoo afjaro reerkan Ciisaha oo halkaasi uu ku dagaalamayo, iyagoona sheegay in haddii Ciisaha loogu yeedhay caasimada Hargeysa ee Somaliland ay qaadan waayaan waanwaanka iyo hadalka salaadiinta, markaana lasoo afjari doono. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa si lamid ah loogu yeedhay Hargeysa, isagoona loo sheegay in loo baahan yahay inuu la hadlo ee reerkiisa, islamarkaana uu xaaladda uu dejiyo. Ugaas Mustafa ayaa sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doono, islamarkaana wixii reerkiisa ay xaq u leeyihiinna ilaa ay ka helaan mooye si kale inaysan ka tanaasuli doonin beesha Ciise. Dhinaca kalena waxaa la sheegaa in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele khadka taleefonka kala hadlay ugaaskiisa Ugaas Mustafa, islamarkaana u sheegay inuu usoo dhiibi doono hub iyo gaadiid kala duwan. Wuxuu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Ugaas Mustafa u sheegay in reerka uusan la hadlin, islamarkaana uusan ku amrin inay dib ugu gurtaan ee dagaalka, laakiin u sheegay in dagaalka hore ay usii galaan, islamarkaana reer Ciise oo idil ay dagaalka foolka toos ay u galaan, ayna u wajahaan ciidamada dowladda Somaliland sidaas kaga dhicin lahaye, iyadoo arrintaas salka ay ku hayso guban iseed oo ay doonayso beesha Ciise inay halkaasi ka aasaasato. Qorshayaal halisa ayaa ka socday Somaliland, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in sirdoonka Mossad uu soo gaaray caasimadda Hargeysa ee Somaliland sidii loo soo afjari lahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee jabhadda Ciise iminka dagaalada ka wada, iyadoona la sheegay in diyaaradaha Israa'iil la doonayo inay duqeymo degdeg ay ka fuliyaan gobolada gobolka Salal, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin dadka ugu muhiimsan amaba hogaaminaya ee beesha Ciise iminka ku hogaaminaya ee dagaalka, kuwaas oo laga sheegay in loo baahan yahay in halkaasi duqeymo adag loogu geysto, islamarkaana lagu tarbiyeeyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna qadka taleefonka kala hadlay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo u sheegay in Somaliland ay ku dhowdahay inay burburto kadib markii Burco banaanbax uu ka dhacay. Dhinaca kalena Salal iyo si lamid ahba deegaano kaleba Somaliland ka tirsan ay ka socdaan xaalado adag, iyadoo gobolka Sanaagna lagu arkay sidaa shalay halka aynu ku baahinay ciidamo ka socda beesha Dhulbahante. Dhulbahante ayay wacad ku mareen in Sanaag iyaguna mar kale ay ku dari doonaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaguna ay doonayaan halkaasi. Gebi ahaanba Somaliland ayaa ololeysa, iyadoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qadka taleefonka ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in xaaladda Somaliland ay cakiran tahay, islamarkaana loo baahan yahay in gargaar degdeg ay lasoo gaarto Israa'iil, iyadoona u sheegay in halkaasi horaantii bishan 1deeda halkaasi loo qaaday Talaabiib caasimadda Israa'iil dhowr ciidamo oo kuwaas ka socda Somaliland, islamarkaana loo tababari doono inay qaadaan diyaaradaha loo yaqaano F-35, kuwaasoo soo Israa'iil ay ugu deeqday ee Somaliland, islamarkaana ugu talagashay inay ku difaacato hawadeeda, iyadoo dhinaca kalena ay duqeymo ay ka geysan doonaan. Waxaase la rajaynayaa in ciidamada Somaliland ay ka baxeen si degdeg ay usoo gaaraan caasimadda Hargeysa Soomaaliya, islamarkaana ay wadaan ee diyaaradda F-35, kuwaas qorshaha uu yahay in duqeymo adag looga hortago beesha Ciise iyo si lamid ahba reeraha kale ay doonayaa inay gobolada halkaasi ay goosaan. Gaar ahaan reerka Ciise ayaa qorshaha sidii lagu soo afjari lahaa. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa fariimo culus usoo diray Somaliland, isagoona u sheegay in Somaliland wax la yiraahdo uu ka tirtiri doono gebi ahaanba ay khariido, islamarkaana markii horeba Soomaaliya ay ka tirsanaayeen haddana dib uu ugu celin doono ee dhulka Soomaaliyeed. Wuxuuse fariin kulul, aada u kulul isdhaafsadeen sida la helay xogaha madaxtooyada Somaliland laga helayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isdhaafsaday fariimo kulul, taasoo ay ahayd in Somaliland ay taageeri doonto Canfarta ilaa iyo madaxweynaha isaga kursiga loogu tuuri doono amaba inuu ictiraafo Somaliland oo ula dhaqmo si diris madax bannaan. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu u sheegay in gebi ahaanba Hargeysa dhulka uu la simi doono, islamarkaana Marnaba uusan aqbali doonin inay goosaan amaba uu siiyo ictiraaf, isagoona u sheegay in khalad weyn ay sameeyeen ee reer Somaliland maadaama ay taageereen jabhadda Canfarta oo halkaasi ka dagaalanta. Wuxuu carabka ku adkeeyey Ismaaciil Cumar Geele xilli oo khadka taleefonka kala hadlayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu dhulka uu marsiin doono, islamarkaana dhulka uu ku dari doono Somaliland iyo Hargeysaba, isagoona sheegay inuusan aqoonsanayn wax Somaliland la yiraahdo, laakiin uu sheegay inuu aqoonsan yahay Soomaali weyn, taasuna loo baahan yahay inay tahay halka keliya ay ku midaysanaan karto Soomaali oo idil. Wuxuu ballan qaaday in reerkiisa, reerka Ciise oo kasoo jeedo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uu u sheegay isagoo xilli khadka taleefonka madaxweynaha Somaliland kula hadlayay in reerka Ciise ay lug ku gali doonaan ilaa iyo Hargeysa caasimadda, islamarkaana halkaasi ay qabsan doonaan. Wuxuu kale u sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in sidii hogaamiyihii kooxdii Yemen ka dagaalamaysay gooni goosadka ahaa siduu u cararay inuu u carari doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana u carari doono dhanka iyo Imaaraadka. Wuxuu kale xusay in loo baahaya haddii kale in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in imika isu soo dhiibo, islamarkaana uu ku qanaco xukunka Soomaalinimada iyo silamada wuxuu maxkamad in lasoo saari doono, isagoona loo sheegay in loo baahan yahay wixii kasoo baxa dowladda Soomaaliya iyo maxkamadeedaba inuu ku qanco, deetana isdhiibo. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntii beesha Ciise ayaa waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay, iyadoona ay doonayaan in Guban State ay si rasmi ah ugu soo biiriyaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasina ay tahay rajada keliya oo ay qabaan beesha Ciise in gobolkaasi iyagoo ay la goosaan.